Halkan maanta aan ku soconno waxaanu ku wada soconnaa aniga oo Maxamed Amiin Xaamud Jaamaca, Caydaruus iyo Gaafane. Dhammaan xafiiskaan ka soconnaa waa xafiiskii German Agroaction ama WHH ee xafiiska Borama, hay'adda fadhigeedu yahay ee Hargeysa iyo Borama uu yahay. Kulley waxa weeyaan macaawinadan aad arkaysaan iyo howlgalkan maanta aan u soconno ma ahin ku intan annaguna aanu halkan usoo baxnay, laakiin si tiim ballaadhana ayaan usoo baxnay dhammaan qaybo badan oo magaranaysaa Baki districtga. Kolley waxa weeyaan halkani waxa weeyaan tiimka yagani raashinkii ugu dambeeyey maanta waxaanu ku qaybinaynaa saacaddan aan joogno oo ah 3dii ku dhowaad qotonka Qardhiile. Kolley waxa weeyaan sida aad arkaysaan halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa waa 100 qoys. Hadda saacaddii xigtay waxaanu ka nimidnay Qabuurta. Maanta qorshuhu waxa weeyaan wuxuu ahaa in shan goobadan qaybino. Guud ahaana Baki waxa weeyaan waxaa noo qoondaysan maanta iyo berri inaan 1000 qoys qaybino. Sidaad wada arkaysaana agabkani waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay maacuunkii la cunayey iyo waxyaabihii magaranaysaa huga ahaan loo hawanayey, maadaama roob iyo roobab dhaxan qabo wata ay dhulka ka da'een, iyaga laftoogana waan keennay. Sida aad wada ogsoon tihiin, kolley waxa weeyaan si guud markaan u taabto xaaladani waa xaalad aad u magaranaysaa u adkayd. Waxaan dareemi karaa jidadka maanta aan soo marnay oo wakti badan naga lumiyey oo magaranaysaa halkii awal aan soo socodku uu aadka u fududaa magaranaysaa wakti badan qaatay. Kolley waxa weeyaan dhibaatada roobka uu keenay aad bay u ballaaran tahay. Guud ahaana maahin mid halkan ku kooban, ma mid ilaa Lughayaa 2000 ee qoys ee noo qoondaysan ee noo ballaangaraysan ka haayad ahaana 1000 qoys waxaan ugu talagalnay degmada Baki, 1000 qoysna waxaan ugu talagalnay degmada Lughaya, oo iyadana berri wixii ka dambeeya aan u isku diyaarinana sidii aan uga howlgeli lahayn. Waxa weeyaan cuntada kasakow kolley waxa weeyaan biyo dhaamin badan ayaa ka socota gobolka guud ahaan, sida Garbadadar iyo Gargaara. Tiimka iyaga caafimaadku meel kasta way ka howlgelayaan. Agabkii magaranaysaa biyaha lagu shubanayay meel kasta wuu ka socdaa, ceelasha dayactirkooga way socdaan. Kolley waxa weeyaan berri ilaa maanta gobol degmada Baki waan ku jiranaa, wixii intaa ka dambeeyana waxaanu
Raxiin. Magacaygu waa Cabdi Cali Bookh. Markii Ilaahay raxmaadka uu nagu sababay au nagu keenay, waxaan joogay xaafadaydii, adhigaygii baan markaa dareeriyey, kayn baan markaa ku dhaadhiciyey. Ilaahay markaasuu kayntii dee daadka uu nagu soo geliyey. Markaa anigoo adhigii xagga faygii daadka uu ka gurayay ka dhex taagan oo kolba neefka uu sida qabanaya ayuu i qaaday. Markaa dhowr jeer buu markaa i weeliyey, uu rogay. Markaa Ilaahay waa alla mahadii, waan ka baxay markaa.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waxaan halkan si fiican ugaga mahad celinaynaa hay-adda Jarmalka oo u keentay bogcaddan Qabuurta laydhaa raashinkii macaawinada, taas oo masiibadii ka dhacday qabuulka ee ay ku dhinteen naf dad iyo naf dunyaba, iyadii oo ay naqan tahayba wixii badbaaday. Halkan Qabuurtu waa meeshii uu ka qaaday qoyska dhan ee ka badbaaday inanta yar ee keliya oo imika ku nooshahay halkan aan joogno, oo maanta laga qaybinayo raashinka macaawinada ugu keenay hay-adda Jarmalka. Waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigta waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Jarmalka oo maanta raashin tayale ugu qaybisay halkan 90 qoys, oo ay 90 qoys qaadanayaan raashinka ka muuqda halkaa ishiinu qabanayso. Waxaan si ballaadhan uga mahad celinaynaa inay si fiican uga soo qayb galeen dadkii, ay dadkuna si fiican uga mahad celinayaan. Hay-adaha kale iyo mucaawinooyinka kale walaalahana waxaan iyagana ka codsanaynaa inay sidaa hay-adda Jarmalku uga qayb qaadatay masiinadii rabbaanigii ee ka dhacday bogcadahan Somalilaanta ugu daraasha ay degmada Baki ay ugu sii liidato. Waxaan iyagana ka mahad celinayna inay iyaguna sida Jarmalka uga qayb qaateen uga soo qayb qaataan.
Mid nahay beeshan Qabuurta duqaydeeda. Masiibada dhacday ee ummadda saamaysay beesha degmada Baki amase gobolka Awdal amase Somaliland gebigeygaba, gaar ahaan markaan ka hadlo degmada Baki, gaar ahaan xubinta Qardhiile, siiba Qabuurta, halkaa waxaa ku quri waayey guunyo wixii beesha ay u deganayd oo adhi waxaa la yidhaha 5% ay hadhay, geela 8 buu ka qaaday, dadka wuxuu ka qaaday qoys idil bay inan yari ka hadhay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qoyska haween gabadhii baa la helay, haweenka ahayd ee qoyska ahayd yaa la helay.
Odaygii iyo inankiina waa la waayey, saddexdii qof ee daadku qaaday. Tiireedna waxay ku sugan tahay xubintan. Waxa weeyaan masiibadaa sunaamida ah ee Ilaahay ku riday ummadda, siiba gobolka Awdal. Waxaan ka Ilaahay uga mahad celinaynaa gargaarka bini aadamnimo ee hay-adaha Jarmalka ay noo soo yeeshayna saaka la qaybinayo ee garab aan garab joogo. Waxaan Jarmalka Ilaahay baan u mahad celinayaa, hay-adda Jarmalkana waan uga mahad celinayaa caawimada ayna soo gaadhsiiyeen. Kuwa kale ee la midana wax inay ku daydaan baan ya iyagana fariinteeda faraya. Waxaa intaa markaa waxaan intaa waxaan ku darayaa.
Aniga magacayga oo ah Cabdi Axmed Xadi, oo ah beesha qabuulka ah, waxaan sheegayaa inaan masiibadii dhacday ee Ilaahay riday ee nagu dhacday sanadka waktigan ka dhacday gobolka Awdal, inaan intii ka badbaaday Ilaahay baan uga baryaynaa Ilaahay inuu masiibadii au ka badbaaday Ilaahay inuu inuga baadiyo. Waxaana weeyaan Jarmalka, hay-adda Jarmalka raashika ina siinaysa ay maanta keentay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa bogcadda Qabuul iyaanu joognaa. Waxaan codsanaynaa hay-adda maanta deeqdaa lanoo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kii noo keenay iyo intii nagu soo tawdayba waan waxaad yeeshaa waan ku mahadnaqaynaa, waanan salaamaynaa oo waa si fiican. Waxa weeyi annaga baraf baa nagu dhacay, dad iyo duunyo waxaad yeeshaa diginta naga dhigay. Xoolihii way farabaxeen, dadkiina dirqibu ku sigtay. Yaa kolkaa waxa weeyaan maxaanku idhahday, wixii buulal dhisnaa iyo wixii aqal ahaana way dumeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa, muxuu ahaayey, hay-adda GAA baan salaamaya. Marka labaad waxaan sheegayaa dhibaatada dalka ka dhacay Qardhiile aad buu u saameeyey, wuxuu dhaafayna ma jiro. Xooluhu way dhinteen, muxuu ahaa, geel waa loo dhintay, adhina wuu u dhintay. Haddaad iminka raqda aragtaan dee yaabbaa idinku dili lahaa. Raqdu way ka buuxdaa meel walba, sidaasay xooluhu u dhinteen. Markaa dadka wax dhibaataa dhaawac baa beeshani soo gaadhay. Markaa mucaawinadana waan guddoonnay, waxaananu ka guddoonnay GAA. Weligayaba GA unbaa annaga wax noo tarta. Iskuulkay noo dhiseen, berkad bay noo dhiseen, beeray noo xidheen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad mucaawinada dadka loo keenay beeshu waxay ahayd 200 oo qoys. Runtii boqollo waa la keenay, markaa ma gaadhayso. Waxaanan codsanaynaa in dib loogu noqdo oo dadkaasi dhibaataysan. Iminka meeshii 100-ka ahaydba 200 baanu ka dhigaynaa, ma garanaysaa? Sidaa darteed waxaan leeyahay hala samafalka hala noo soo biiriyo, muxuu ahaa, 200 qoys ee iminkana qoyska qura isku ah hala noo soo biiriyo. Waxaanan leeyahay biyo nadiif ah, ma garanaysaa? Biyihii way wasakhoobeen, biyihii oo wasakhoobay waa in biyo nadiifa lanoo keena. Taana waan codsanaynaa. Marka Ilaahay baa mahadle, qolada GAna waanu mahadnaqaynaa. Kolley bini aadamku waxbuu seegseegaa, xooluhuna sidaasay u dhinteen.
Dhibaato way nagu dhaceen, dhibaataha madarkaa roobka een Ilaah noo keeni oran jirnay, dhibaatadaasi nagaga dhac dad iyo dunyo walaayaad baanu jilcinay. Dadka waxba nagama qorbixin, laakiin dhaawac iyo jilic imikadan dadka inbaa xaafadaha jiifta oo indhaha wax ka arkila oo dhegaha wax ka maqlila. Waxaan goglananay, waxaan hugananay, maaragtaa, waxaan wax ku cunanay boolooyinkii oy duween, daadku dexdoodu iska maray.
Daadkii malqacado waxba shayba ma haynaba. Haya, annagoo iska yar wada daciif waagu noo yar wada bariyay, dunyadu waa iska socotay. Hadday wax meel ku hadhaan, wax yar xunoo baba'anoo meela ku hadhay, mijaha iyo maxay ahayd indhaha iyo sida yadaan bay wadayiin. Dhibaatuu dee saasay noogu dhaceen. Hadda kadib waxaa naga daran baan u malaynayaa baktigii adduunyada ee daafadaha yaalay ayaa inuu hadduu roob dhiiqa dixaha noo gelaya, haddii abiyi la cabayaaba noogu daraan ayaan u malaynaya. Waa sida.
Taa idiguna mahadsan tihiin walaala halkaa noo soo maray iyo wixii wax noo soo dirayba. Dee Ilaahay baa wax nagu riday, wixii nagu riday dunyadunbuu kaxeeye, dadkii wuu ka hadhay. Dhib wuxuu doonaba ha qabo, qoon buu qabaa, indhuu qabaa, markaasaa dee dhibaato badan oo gaadhay buu qabaa. Adduunyadana baktigeega dee wax arkay iyo waxaan aragba waad leedihiin. Dee annagoo Ilaahay ku mahadnaqana oo idiga idigu mahadnaqana wuxuu Ilaahay noo geystay, aadmi naguma ridina, wax dambena Ilaahu ha nagu ridin aan leenahay. Aad baad u mahadsan tihiin, hay-addu aad ba u mahadsan tahay. Yaa waanu annaguna waan idiin mahad celinanaa, 1000 goor baan idiin mahad celinanaa. Walaalaha daad iyo maarkaasaa dhib dhulkaan aragtay soo maray eenaan annagii mari karayn, waan idiin mahadnaqaynaa. Aad baanu eegana u fiicannahay, waanu idiga guddoonnay maarkaasaa waxaad noo keentay, wixii noo soo dirayna waa ka guddoonnay. Yaa wax daad naga qaaday dee waa buura.